Garyaqaan John Elda oo ka mid ah qareenada ka howlgala xarunta Elda, oo ah xarunta qareenada ee ugu weyn dalka Norway, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muwaadin Soomaali Norwegiana oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimada deegaanada Somaliland.
And give all kind of information needed to prove that Mr. Hayed
Garyaqaankan ayaa muuqaal uu soo duubay ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu bedka soo dhigo cadeymo kasta oo ay u baahan tahay maxkamaddu oo ku aadan eedeymaha loo haysto eedeysanaha uu difaacayo oo lagu magacaabo Sacad Jirde Xayda.
My name is John Christian Elden. I'm a partner at the Elden Law Firm, which is
Garyaqaanka ayaa qayaxaada magaciisa iyo shaqadiisa kadib sheegay inuu diyaar u yahay inuu usoo bandhigo maxkamadda cadeymaha looga baahan yahay eedeysanaha, gaar ahaan cadeymaha la xidhiidha waxyaabaha sida gaarka oo loogu haysto, oo uu ka mid yahay shayga loo yaqaan isbraanga, oo ah walax badanaa loo adeegsado iska difaacidda weerarada degdega ee qofka uu la kulmo.
He was attacked. He used his self-defense spray bought in Norway, and this is not capable of killing anyone.
Garyaqaan John Elda ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu ka codsanayo dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha garsoorka ee dalka, inay hoos u eegaan dacwadda lagu soo ogay eedeysane Sacad Jirde, oo sida uu hadalka u dhigay u baahan cadaalad inuu helo.
So what we hope is that Mr. President will show mercy and will give a fair trial to our client. So our hope is that the Somaliland's court system and the president
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahaya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.